Waxaana wanaagsan daawadayaal. Madaxweyne Axmed Madoobe dagaalka uu kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya marba weji cusub ayuu u yeelayaa. Wuxuu dib u soo kicinayaa culammadii Ahlusunna Waljamaaca ee suufiyada ee gobolka Gedo si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay wadaan. Culammada suufiyada xoog badan ayay ku leeyihiin dhinaca gobolka Gedo. Mas-uul iyaga ka tirsan ayaa loo magacaabay gobolka Gedo, waxaana la fili karaa in xiisadda ka taagan gobolka Gedo mar kale ay weji cusub yeelato. Dowladda Soomaaliya gobolka Gedo iyaguna waxay u diyaarinayaan, sida warar hoose aan ku helayno, xaalad ka duwan xaaladda hadda uu ku jiro. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa, iyo Wasiir Fartaag oo weli culaysyo badan ay ka haystaan inuu la kulmo qaar ka mida bulshada Garbaharey. Soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo bil ka badan ayay ishayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu ku qotomaa doorashadii uu qabsaday Madaxweyne Axmed Madoobe 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee November. Doorashadaasi oo dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn, islamarkaana ay tilmaamtay doorasho dadban in xilligan aan loo baahnayn in dalka ay ka dhacdo, doorasho qof iyo cod ah mooye. Madaxweyne Axmed Madoobe waa tii 7-dii Oktoobar uu kasoo tegay magaalada Muqdisho, diyaarad uu soo qaatay iyadoo ay fadhiyaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada, uuna tilmaamay in shir ay ka maqan yihiin Khaatumo State iyo Puntland uusan isagu go'aan masiiri ah oo doorasho qof iyo codna uusan ku gaari karin, doorashana uu qabsanayo. Madaxdii maamul goboleedyada ee Muqdisho ku haray ee kale ah Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen, min sanad sharci darro ah ayaa loo dhiibay oo ay xafiiska kusii joogayaan, iyadoo min sanad sharci darro ah horay ay u wada qaateen oo Axmed Madoobe xitaa qayb uu ka ahaa. Haddaba Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu noqday madaxweynaha keliya ee dowladda Soomaaliya ay ishayaan, islamarkaana xiisadoodu xitaa xuduudda ayay ka gudubtay, Kenya ayay gaartay, Imaaraadka ayay gaartay, Etoobiya ayay gaartay, welina wax xal ah lagama hayo, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku dacweynaysay dowlado badan Madaxweyne Axmed Madoobe. Xitaa madaxda Soomaaliya ugu sarreysa ayaa tegay wadamadaasi, waxayna isku dayeen in xaaladda la qaboojiyo, laakiin taasi ma suuragelin. Haddaba daawadayaal, sida muuqata Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu qaaday tallaabo kale oo xaaladda wax ka bedeli karta gobolka Gedo oo hadda ay ku dagaalamayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu u magacaabay gobolka Gedo mas-uul dhinaca markaanu fiirino dariiqada culummada Ahlusunna Waljamaaca aada saameyn ugu leh, islamarkaana ah shaksi reer Gedo aad ay u yaqaanaan. Waxaana Axmed Madoobe magacaabista ninkan odayga ah lagu sheegay inuu kaga gol leeyahay dhowr arrimood oo dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeya qayb uu ka yahay. Madaxweynaha Jubbaland 17-kii bishan ayuu magacaabistaas sameeyey, waxaana uu Maxamed Xuseen Isaaq oo Alqaadi loo yaqaano u magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo, isagoo markaasi ku bedelay Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya la saftay. Sida muuqata daawadayaal, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ka fakerayaa in dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya dhowr weji uu yeesho. Dabcan Damul Jadiid ayaa lagu magacaabaa dadka hadda xilka haya. Damul Jadiid iyo culummada suufiyada ama Ahlusunna Waljamaacana xiriirkooda meesha uu taagan yahay waa la ogyahay caqiide ahaan. Waxaan ogsoonnahay culammada Ahlusunna iyo cabashada ay ka qabaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay culammada Ahlusunna iyo weliba sida ay aadka iyo aadka cabasho uga muujinayaan Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaa daraaddeed marka magacaabista Madaxweyne Axmed Madoobe uu sameeyey dab ayay kusii shidi kartaa xiisadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Culammada Ahlusunna Waljamaacana waxay kasoo dhalaali karaan doorkan, iyagoo Axmed Madoobe taageeri kara, islamarkaana si toosa uga soo horjeesan kara dowladda Soomaaliya. Ma aha in Axmed Madoobe suufiyada uu yahay ama dariiqadaasi uu taageersan yahay ama kasoo horjeedo, laakiin waxaa la fiirinayaa dowladda Soomaaliya iyo weliba ragga ku jira ee hogaanka u hayo, madaxweynaha uu ka mid yahay. Damul Jadiid ayaa la yidhaahdaa. Ahlu Sunna iyo Damul Jadiid halkay kala taagan yihiin ayaa sheekada ay noqonaysaa. Marka Alqaadi magacaabistiisa culays badan inay ku keenayso dowladda Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay, maadaama Cabdulaahi Shimbir dowladda federaalk Soomaaliya si toosa uu ula saftay, islamarkaana uu diiday Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado qaybo ka mid ah gobolka Gedo.
Gado, dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland marba wuxuu yeelanayaa weji cusub. Dagaalkan waa kii ugu xumaa ee dowladda federaalk Soomaaliya maamul goboleed ay la gasho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dagaal la galay Jubbaland, markii dambena isaga ayaa ka tanaasulay oo culaysyo badan ayaa yimid. Haddase dowladda Soomaaliya bil oo ay dagaal kula jirto madaxweyne Axmed Madoobe, weli Axmed Madoobe barida dhulka looguma dhufan. Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliyana maalin kasta jiha cusub ayay isla aadayaan. Hadda xaaladdu waa mid military. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa xal military waxaa ka socda Jubbaland in looga meel gaari karo. Madaxweyne Axmed Madoobe xal military inaan wax looga qaban karin xitaa dadkan ciidanka garanayn ayaa fahamsan, sababtoo ah madaxweyne Axmed Madoobe meesha uu ku xididaystay 13 sano ka badan ayuu joogaa, ciidan xooggan ayuu leeyahay, waxaana la fahamsan yahay inuu aad u yaqaano kaartooyinka ciidanka iyo weeraradooda iyo waxyaabaha lamidka. Maadaama Axmed Madoobe uu soo jabhadeeyey, weligiina qori uu watay, madaxda hadda ka shaqaynaysa arrimaha siyaasadda iyo militarigana uu qori kaga horeeyey. Marka daawadayaal, xiisadda gobolka Gedo waxaad moodaa in ay aad iyo aad cirka isugu sii shareerayso marba marka ka dambeysa. Ahlusunna Waljamaaca, culummada Ahlusunna Waljamaaca aad waxaa loo xasuustaa sanadkii 2011-kii oo ay gacan weyn ka geysteen dagaaladii ciidamada dowladda ay ku xoreeyeen magaalooyin badan oo maanta xor ah. Waxaa ka mid ah Luuq, Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale ay ka qayb qaateen howlgallo la isugu furay isu socodka wadooyinka degmooyin badan oo ku yaala gobolka Gedo. Marka culammada Ahlusunna Waljamaaca rag badan oo caana ayaa ku jiray oo halkaasi qaarkood ay kusoo dhaawacmeen, qaarkood ay ku dhinteen, qaarna ay hadda nool yihiin oo dagaaladaasi qayb ay ka ahaayeen. Marka culammada Ahlusunna, Axmed Madoobe maadaama uu xilkaasi siiyey, inay dhinaca Axmed Madoobe il gaara ku eegaanna waa arrin suuragal ah, iyaga oo la xifaaltamaya dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda uu madaxda ka yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo horey uga mid ahaa hogaanka kooxda Al-Shabaab, markii dambe isa soo dhiibay, isku taagay xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo qabatay xabsi guri isagoo ah, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo saartay, islamarkaana maanta ah wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Marka ciyaarta siyaasadeed ee gobolka Gedo jiha cusub ayay aaday, jihadaasi oo iyaduna inay wax badan ka bedesho xaaladda cakiran ee siyaasadeed la filayo. Alqaadi, sida wararka aan ku helayno, wuxuu joogaa magaalada Kismaayo, weli muusan tegin gobolka Gedo, laakiin waxaa la filayaa in Jubbaland ay ka fakarayso xeeladii lagu geyn lahaa Alqaadi magaalooyin ku yaala gobolka Gedo si halkaasi maamulkiisa uu uga shaqo bilaabo. Wixii macluumaada ee kusoo kordha xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.